Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, diiradda suuqa ayaan gudageli doonaa. Maxaa cusub maanta oo Khamiis ah? Maxaa la diiwaan geliyey? Kooxuhu maxay soo qaateen? Inkastoo kooxuhu xilligan ciyaarayaan kulamo saaxiibtinimo. Wararka suuqa Baliil aada ula socda. Baliil, soo dhowow, maxaa cusub maanta?
Waa mahadsantahay Xasan. Waxaa si rasmiya u bilowday kooxihii ama kulamadii saaxiibtinimo ee kooxa ay ku aadayeen cariga fog iyo Maraykanka. Shalayba kooxihii waaweynaa ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa moodaa kooxihii waaweynaa inay dheeleen. Liverpool, Chelsea, Man United, Arsenal dhammaan way wada guuleysteen. Saasay tahayna saxiixyadii ay sameeyeen waxaa moodaa in kooxoodii ay safarada u raaceen. Suuqa weli waxba ugu dhiman Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Man City laftigeeda saxiixiya samayn doontaa. Si guud suuqa waxaa moodaa in hadda waxay ka bilowdaa, maadaama pre-seasonkii uu bilowday, in ciyaartoydii kooxo aysan ka gaarin gorgoris oo hadda kadib wax kasta ay adkaan doonaan oo ciyaartooy si fudud aan lagu heli doonin. Kooxaha ciyaartooyda raban ay ku qasbanaan doonaan in lacagaha ciyaaryahankaasi kooxda kusoo dalbataa inay dhiibaan. Kooxaha Ingiriiska markasta waa kuwa suuqa ugu muuqda. Jarmalka iyo Talyaaniga, Spain iyagu sidaa ma ah oo lacago badan ma qarash garayaan, laakiin si guud 20 kooxood ee Premier League alaaba way ka duwan yihiin kooxaha kale ee Yurub, waayo lacagaha xaddhaafka ah ay seasonka markuu dhammaaday ay helaan, TV rightska, xayeysiinada, waxaa moodaa ka badan ay helaan oo miisaaniyadooda ah si suuqa ay u galaan. Kooxihii yaryaraa moodaa in 50, 70 ay ciyaartoy ay ku gadanayaan oo Barcelona iyo kooxihii kale aysan awood u lahayn inay ku gataan.
Maadaama kharashaad ay haystaan. Xaaladda Manchester ka waran? Weli suuqii waa ku jirtaa. Waxaa leeyahay xidig qad dhexe, weeraryahan iyo goolhayihii oo isagana kasoo duula Talyaaniga.
Andre Onana waxaa la sheegay xalay inuu kasoo duulay magaalada Milano, isagoona aaday Birmingham, halkaas oo la sheegay in wax kasta lagu dhammayn doono, kooxdana u raaci doono Maraykanka. Safarka ay galaan maanta geliga dambe ay ku baxayaan haddii xalay aysan bixin. Laakiin si guud Milan iyo Manchester oo is afgarteen lacagtii 43-da milyan iyo 4 milyan kale oo la sheegay in gunooyin oo bandhiga ciyaaryahankan ku xirnaa doonta ah. Sidaa wuxuu ku noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee goolhayo ah ay ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta, oo waxaa ka horeeya Ederson iyo sidoo kalena aan yidhahday Alisson Becker iyo sidoo kale Kepa Arrizabalaga. Si guudna Manchester hadda ciyaartoy qadka dhex baahi weyn uma qabto, waayo qadkeeda dhex intooda badan waxba ma fasixin. McTominay wuu joogaa, Fred oo la sheegay in Fulham uu aadi doono, Mount, Casemiro, Bruno. Marka qadkooda dhexe uu fiican yahay. Weerarkooda haddii Martial oo caafimaadkiisa tam uu noqdo, Rashford sidoo kale.
Laakiin dhaliyo aada u raadinaya.
Dhaliyaha waa muhiim. Daafacooda oo kale inta badan ma moodaa qalqal, laakiin waxaa laga yaabaa in ciyaaryahanka Jarmalka ee Sabitzer inay amaahdii ay rasmi u bedelaan, waayo Bayern waxay ku dartay ciyaartooyda inay iska iibinayaan. Way laabteen, laakiin ciyaartooyda la iibinayo lix ciyaartooy oo qadka dhexe oo kooxda iibinaysa oo kamid yahay. Marka si guud Manchester waxaa moodaa in hadda shuuto shuutale u baahan yihiin mooye golayahaas Maguire hadduu baxo positionkiisa kale inay buuxiyaan. Ciyaaryahanka Atalanta oo la sheegay in lacagtii 80 milyan ay kor u dhaaftay, Manchesterna ay diidan tahay in ciyaaryahan aanu ahayn ciyaartooy weyn oo Yurub ah lacagtaas ay kasoo bixiyaan. Waxay leeyihiin ma 20 ku darsano hargeen boqolka isaga qorina. Marka 50 iyo 70 Manchester ay geysa waa laga soo diiday. Marka si guud Manchester hadda suuqa uguma cadcadda, golayahaas uun ayay muhiim u tahay inay helaan.
Manchester aan joognaa, Baliil, ka waran City lacaga badan difaacay ku bixinaysaa markan?
Xasan, sidaa la soconnaba kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa moodaa kadib markay ku guuleysteen Champions League, Guardiolana daafacyadiisa qaladaad badan ee galeen, dhaawacyo ee galeen. Walker oo kale hadda Bayern Munich oo heshiis uu la gaaray, waxaa laga yaabaa inuu baxo. Stones oo kale waxaa loo soo celiyey dhexda uu macalinka uu baray. Laporte wuu bixi doonaa, ciyaartooda la fasixi doona oo kamid yahay. Marka Gvardiol oo 100-ka milyan, 90 milyan oo cash ah iyo 10 milyan oo ku xirnaa doonta bandhiga ciyaaryahankan iyo koobabka uu ku guuleysto way ku heshay. Marka RB Leipzigna waxay muddaa kooxdaas ciyaartooy badan laga gataa oo waa suuq furan waay, sida Benfica iyo Jarmalka hadda iyada Benfica, Sporting Lisbon iyo ka ah, waayo waxaan xasuusanaa Timo Werner iyo ciyaartooy fara badan Ha, laga keenay.
laga keenay.
Ninkan hadda ay soo gadatay Liverpool, Szoboszlai, waatii 70. Marka sanadka ugu yaraan 400 way ka heleen, iyagana ciyaartoy yar ay kasoo kaluumaystaan. Marka Man City wuu ku qasban yahay suuqiya dhow hadda waxaa ku qasban tahay wadahadaladii lama dheeraan karaan. Haddaadan waqti hore dhamaysan 100-ka milyan inay bixiyaan. Harry Maguire uu ku jebin doonaa rekoorka daafaca ugu qaalisan adduunyada.
Marka difaac muhiima heli doonaan City sida muuqanaysa.
Si fiican. Waa da'yar 23 jira, falsafada kooxda Man City ku fiican.
Sanado badanna ciyaari kara. Gudaha Spain da-adna ka waran, kooxihii Real iyo Barcelona dhankooda maxay raadinayeen?
Real Maraykankay ka degeen LA, Los Angeles. Waxaa moodaa pre-seasonkii u bilaaban doona kulamadii saaxiibtinimo ee ugu adkaa toddobaadka soo socday dheeli doonaan. Manchester oo kale way belansan yihiin. Marka hadda Real wax saasa uma baahnaba hadda Real.
Hore u kaluumaysatay.
Horey waxooda u kaluumaysteen, sanadka soo socda keliya u noqon doontaa. Falsafadii kooxda way bedeleen. Hal ciyaaryahan weyn haddii mar ay soo gataan Real bis waaye. Barcelona kale Girona ciyaartoy ka soo qaateen Oromero.
Xidigooda hore Romeu.
Aurelio.
Romeu.
Romeu la yiraahdo oo Southampton iyo Chelsea usoo ciyaaray, akademiga Barcelona kasoo baxay. Xasan, maanta waxaa soo baxaya war ahba ninkan inuu haddana Bayern Munich sii aadi doono, isagoo xitaa aan hal kulan safan, waayo Bayer waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay qayb ka dhigto heshiiska Kimmich oo Bayer ay ku dartay liiska xidigaha la iibinayo. Bayer qorshahoodii sida Real u bedeleen, xidigihii waaweynaa ee kooxda waxaa moodaa in laga diri doono oo xidigo kale oo da'yar kooxdii Thomas Tuchel uu rabay inuu kusoo bilaabo. Marka Bayer iyo Barcelona waxay rabaan heshiis dhaafsi 60 milyan ay bixiyaan iyo lacago ciyaaryahanka lagu qiimeyn doono. Marka si guud Atletico de Madrid iyo amahay ka daba wareegaysaa Joao Felix oo kale, wuxuu aadi doonaa Barcelona sida la sheegay, inkastoo isaga waa jecel oo yidhi.
Isaga
Marka si guud Talyaaniga oo kale iyaga dhaqaaqooda ma badna. Cuadrado oo kale iyaga iska qaaqaadanaya mooye way Talyaaniga, Lacago fara badan oo ay suuqa ay ku galaan inta badan Ma helaan iyaga.
Bannaan ma aadayaan. Ma haystaan.
Napoli oo kale waa tii 50 milyan daafacoodii laga gatay, u dhashay Korea. Yarka ahaa Japan miyaa ma Ninka Asiyaanka ah.
Bayer aaday. Kim Min-jae.
Marka ninkaas madaxweynaha iskalena bedelkiisa oo soo kulamaysanaa ninoo 12 kala soo baxa ama 50 milyan wuu sii iibinaa. Marka Osamaha iyo waxaas waa la iska hilmaamay iyaga. Harry Kane maalmaha soo socda, Lukaku wuu diiday. Chelsea waxay leedahay in lagu iibiyo ama inaad kooxda ka tagta le, laakiin inaad kooxda sii joogto. Sinabawai wuxuu diiday dalab Chelsea 60 milyan ay ku leed kooxda Al-Ittixaad iyo Sacuudi Carabiya ama Al-Hilaal midkood. Marka si guud suuqa Sabdi wixii ka dambeeya, kooxaha markay Maraykanka isugu tagaan la is wada arko kooxaha ciyaartooyda hadda amaha lagu soo wada laabtay, wixii la diri doono iyo waxa kaleba, si guud maalinta maalmaha haysa kala cadaan doona hadda aliido.
Aad umahadsan tahay Baliilo ahaa oo inta badan isha ku haya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Maxaa ka cusub maanta oo Khamiisa, iyadoo waxyaabo badan la diiwaangeliyey, kooxihina xilligan ay ku jiraan kulamada isu diyaarinta xilli ciyaareedka dhowaan bilaabaan doona? Muuqaalkan halkan kusoo xiri doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.